Khadar Xuseen Cabdi, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay shirkad shidaal keentay dhowaan Somaliland. Waxaana uu sheegay in shirkadaasi uu ku dhacay xukun maxkamadeed, islamarkaasina hay'ado caalamiya ay ka qoreen in musuq maasuq ay samaysay. Xukuumadda Somalilandna waxa ugu baaqay inay soo bandhigto heshiiskii lala galay shirkadaasi.
Jiritaanka dowladnimada waxyaabaha aasaaska u ah waxaa ka mid ah ilaalinta shuruucda la wada dejistay ee dadkaasi ay wada leeyihiin. Sidoo kale waxaa aasaas u ah ilaalinta waxyaabaha wanaagooda la isku waafaqsan yahay ee common goodka loo yaqaano. Wargeeska caanka ah ee la yidhahdo The Foreign Policy ayaa waxa uu qoraa 10 waxa uu yidhaahdo waxa lagu gartaa dowladaha baaba'aya ee burburaya ee failgaroobaya ee guuldaraysanaya. Waxaa ka mid ah 10-ka qodob la yidhaahdo "The big men get greedy", in inta dadka u talisa ee elite-ka loo yaqaano ee maamulka sare halka sare joogta ay dalqada wax ka aragto oo hunguri mooyaane aanay nolol kala eegin oo aanay wax kala arag. Waxaa muuqata in dhaqaalaheenni uu ku socdo nidaam la doonayo inaanu shacbi weynuhu ka faa'iidaysanin ee si gaara dad gaara iyo in yaroo gaari ay uga faa'iidaysato. Waxaan la soconnaa dhowaan waddankeenna inay shidaal keentay kambani weyn oo la dhaahdo Trafigura. Kambanigaas iyo taariikhdiisa iyo siduu yahay ma doonayo inaan ku dheeraado. Waxyaabaha ay tahay saxaafaddu inay baadhaan iyo shacbiguba inay baadhaan ay ogaadaan. Kambanigaasi maxkamad ayaa waxay ku heshay inuu kambani criminal oo dambiila yahay oo ka shaqeeya. Waxyaabaha uu ay ku heshay ay ka mid ahayd inuu sunta, waxyaabaha toxic-ga ah ee, maxaan ku dhahdaa, wadamadu aanay doonayn waddankooda in lagu aaso, inuu intuu ka shaqaystay waddan miskiina oo Afrikaana uu, maxaan ku dhahdaa, kusoo aasay si uu isagu lacag uga sameeyo. Waxa kale oo Amnesty International ay ka qortay warbixin 232 page bay kambanigaa ka qortay oo ay kaga hadlayso dhiiqada iyo uskaga ganacsi ee uu kambanigaasi ku jiro. Waxa ay waxyaabaha ay warbixintaasi ka hadashay ka mid ah in kambanigaasi uu ka faa'iideysto fakhriga iyo dhammaystir la'aanta shuruucda wadamada faqiirka ah. Waxaa runtii wax aad iyo aad looga xumaada ah kambani caynkaasa oo sumcaddiisu sidaa tahay in maanta wasiirkeennii ganacsigu uu u dabaaldego, uu ammaano, uu yidhaahdo ay la weynaato kambanigu inuu kambani weyn yahay. Ma taariikhdiisaasaanu akhriin? Ma dano kalea laga leeyahay? Waayo kambanigan waxyaabaha kale uu caanka ku yahay ee warbixinahaasi ku jira waxaa ka mid ah inuu musuq maasuqa iyo, maxaan ku dhahdaa, waxyaabaha noocaasa uu caan ku yahay. Wasiirku marka uu arrintaasi ka hadlayay ee uu kambanigaasi doonayay inuu inaga sharaxo, uu dadka uu fahamsiiyo, kama hadal kambanigaa heshiis aynu la gallay, kama hadal haamaha uu leeyahay waa laynoo dhisayaa iyo nooca ay yihiin iyo qiimaha ay ku kacayaan. Waxaad moodaa in shuruucdii oo dhan laga tallaabsanayo, waayo shuruucda waddanka u taalla iyo qawaaniinta inoo taallaa, sida ay garyaqaanada, maxaan ku dhaha, waddankeenna ugu caansan sheegeen, waxa ay dhigayaan si cad marka kambani caalami uu waddankeenna imanayo sidee buu ku imanaya, dariiqee baa loo maraya, daraasadii la sameeyey meeday. Waxa la yaala waxaasoo dhan intoo la iska indhatiray ayaa wasiirku inoo sheegay in shidaal badan badan badan, maxaan ku dhahdaa, ay keeneen oo ay kusoo shubeen. Shidaalka wuu sheego iyagaa leh, shidaal inagu aynu leenahay maaha. Wuxuu yidhi haamay dhisi doonaanoo lacagtooda way la noqon doonaan. Siday ula noqon doonaan inoomu sheegin. Waxaa ka muuqata daahfurnaan iyo madow iyo in qol madow, maxaan ku dhahdaa, heshiisyo noocaasa oo laga yaabo waddanka in lagu adhax jabiyo in la gelayo oo la wado. Xaqiiqooyinka yaallaynu ognahay waxa weeyaan: kow, shirkadaasi inaan cid heshiis aynu ognahay oo lala galay aanu jirin. Waxa kale oo iyaduna xaqiiqo ah in habka socda ee shirkaddan iyo heshiiskeeda ku saabsan aanu ahayn run ahaantii mid daahfuran. Waxaa iyaduna xaqiiqa inuu dhibaato u geysanayo dhaqaalaheennii gudaha iyo ganacsatadeennii yaryarayd ee muwaadiniinta ahaa ee cashuur bixiyaha ahaa ee marka ay dhibaata timaadaba haddana dib loogu cararo.
Sagal Beeldeeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa Inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.